Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh ah ka dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee Warteelka Arlaadi. Barnaamijka antus hawada ka jara markaas waliba wala qayb qaadan doona Cabdiraxmaan Xasan Cali oo markaas ninkaas Coach Xamaam ama Ustaad Xamaam. Ustaad Xamaam, sharafaniga inta Warteelka Arlaadi inay booqata. Marka kale ka dhawaad Raadi TV.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale mid koowaad. Mid labaad, Arlaada aad iyo aad aa mahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha leh ee mar walba aad sportiska iyo dhalinyarta u dhiirigelinaysaan iyo sida sharafta leh ay soo dhaweysaan. Aad iyo aad aa ugu dhawahay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waay, eedeedan mahadsanta. Waliba fadaane maadaama Coach Xamaam nan dhalinyaro sportis ah dadka dhan wada ogeyn kahor, waliba fadaane taariikhda oo kooban, meelus ku dhaladay, meelus walka baraday, ilaa barbaartan, ilaa heerka soo meelus ka deeri.
Alxamdulilah, aniga horta waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, kusoo barbaaray, wax ku bartay, alaana kusoo dhamaaday ilaa iyo heerkan, ilaa haddana aan deganahay degmada Waaberi. Muqdishona taariikhda hal maraa ka baxay oo sanadkii hore oo Cadaada aa tagay, laakiin waxa waaye haddii Ilaahay raali ka noqdo, sportskana macalinimada xaafadeedka kasoo bilaabay, koox ka dhisan degmada Waaberi oo xaafadeeda Onkod la dhahaa hogaaminayay. Kadib waxaan hogaamiyey kooxda Junior Hegan. Kadib 2 sano waxaa la shaqeeyey degmada Waaberi oo ahaa second coach, macalinka labaad. Kadib haddana 2021-dii ayaa noqday saaxadda macalinimo macalinka koowaad. Waxaan hogaaminayay degmada Yaaqshiid. 2023-da mar kale degmada Yaaqshiid ayaa hogaaminaya, 2 sano xiriir ayaa Yaaqshiid hogaamiyey, wareega semifinalaha ayaa la imaaday. Kadib waxaan hogaamiyey 2024-tii degmada Kaaraan oo koobka kula guuleystay anagoona ka badin, unbeaten aan koobka ku qaaday. Sanadkan 2025-na mar kale alxamdulilah koobka haddana anaa ku guuleystay, haddana unbeaten aan ku qaaday. 2 sano unbeaten aan koobka ku guuleystay anoo laba degmo kala duwan aan hogaaminaya, degmada Howlwadaag iyo degmada Kaaraan. Labadii sano Yaaqshiidna waa 2 sano oo semifinal ah keenay. Marka 4 sana tartanka degmooyinka macalin koowaad ku hogaaminaya, 4ta sano aan hogaaminaya laba guul daro ay ugu dhacday.
Waay, iidan mahadsanta taariikhda kooban aniga koobti. Waliba deeta maalin si weynna markaas liinka kasawgayga Soomaaliyeed weliba si xoog leh ku muuqday weliba tartankii 2025 ee hadda ka guuleystay ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmadan Howlwadaag. Bal guulahaas isdaba rooga ah makin fududa is arag horta?
Horta guulahaas horta alxamdulilah, hortaas Ilaahay ugu mahadcelinaa, guusha Ilaahay siiyey, hankaan maanta taaganahana Ilaaha ugu mahadcelinaa. Sidoo kalena dadaal aniga sameeyey iyo waqti ani bixiyey iyo ciyaartoydeyda oo iyagana garab isiiyey iyo maamulkeyga oo garab weyn iyagana isiiyey. Ciyaartooy iyo macalin waxay dhaqaaqi karaan markay dhiirigelin ama maamul fiican ay haystaan. Marka maamulkeenu aad u fiicnaay. Halkan aan salaama maamulka degmada Howlwadaag oo ugu horeeya gudoomiye Bashiir, gudoomiye Cadnaan iyo gudoomiye Mahad Farqute iyo xogeeyaha Maalin iyo gudoomiye Cabdalla. Marka isku xir waxaa jira oo dhanka maamulka iyo waqti anaga aan bixinay oo ciyaartoyduna waqti ay bixiyeen iyo sidoo kale taageerayaalka oo waqti badan bixiyey iyo dad kale oo asxaabnahay oo iyagana sidoo kale oo waqti badan igu bixiyey, juhdi badan igu bixiyey. Sidoo kale macalinkeyga kooxda ila joogay Maxamed Abuukar, asagana ugu mahadcelinaa. Sidoo kale macalin Saalax oo asagana qayb weyn ka qaatay asagana guusheeda. Marka guushada badanaa qayb ka qaatay, garab igu siiyey. Marka alxamdulilah waxaa ii fududay inaan heerkan iyo hankan aan soo gaaro. Waxay ahayd dadaal ani bixiyey iyo Ilaahay igu garab galay iyo maamulkeyga iyo macalimiinteeda oo garab isoo garab istaagay, taageerayaalkeyga.
Waay, Cabdiraxmaan Xasan Cali, Ustaad Xamaam, intaada degmooyin aad wajahaasi, degmadii keen qabsiga badanaayteed wajahday degmada hayd?
Wallaahi horta degmooyin badanaa la ciyaarnay. Tartankana 7 game aan dheelnay. Alxamdulilah, hal game aan ugu adkaay oo gamekaasna kooxda anaa ka maqnaay iyo kabtanka kooxda ka maqnaay, ciyaarta koraan ka daawanayna. Waana dareemi kartaa kooxda markuu macalinka maqan yahay pressureka inta badan oo kooxda soo fuulaya. Marka ciyaartoydana moraalkooda ahaan ma fiicneen, laakiinse alxamdulilah Ilaahay nagu guuliyey gamekaasi. Gameka noogu adkaayna wuxuu ahay gameka aniga teamka ah ka maqnaay ee degmada Dayniile la ciyaar.
Waay, iyada mahadsanta. Waxyaabaha gaarka eh oo ciyaartoyda iska fahmaysaan may kumad haay, maadaama dee Adagta inta tiimka garoonka ciyaarayaan dareenka adin la dareera. Marka waxyaabaha qaar oo adi tiimkaaga marka wal qaldama oo kale may iska fahmaasan, waxyaabaha iska fahmaasan inta garoonka ka jara?
Horta ciyaartooyda mar badan inta garoonka iyaga ku jiro shaqada waxa waaye waxaan tababaraa lagu soo sameynaya shaqada la qabanayo. Ciyaartooyda qaarna shaqada way fulinayaan, qaarna waa ku adkeynay in qaabka anaga u rabno ama qorshaha anaga aan rabno inay fuliyaan. Inta ku adkaato ciyaarta waxay leedahay qaybta labaad ee ciyaarta kambi 15 daqiiqo. Inta ciyaartii socotana waxaa anaga xaq u leenahay macallimiin haddaan nahay in ciyaaryahanka aan wacno, wixii qaladaad ee aan u sheegno soo qaladkiisa isagana ku soco. Isfahanka 90-kaas daqiiqa ciyaarta waxay leedahay 15 daqiiqo oo nasiina. 15-kaas daqiiqa waxaa fursad u haysanaa in ciyaartoydeyna isfahanka tiimka iyo waxyaabahaas badan aan ka shaqeyn iyo markay garoonka ku jiraanna in ciyaartooydaada u wacan kartid, u sheegi kartid waxyaabaha qaladka iyo waxyaabaha ka khaldan. Marka ciyaartooyda inta badan dad aad iyo aad isku fahansanayna aad ay ahaayeen, 100%na shaqada u dirna way qabanayeen, alxamdulilah.
Way iidan mahadsantahay, Ustaad Xamaam. Ciyaartooyga may ka xulada markuus ciyaartooy xulado may ka xulada?
Horta ciyaaryahanka sidiisa horta kow waa akhlaaqda. Ciyaaryahan akhlaaq inuu leeyahay. Ciyaaryahan inta badan waxaa waaye macalinka wuxuu jecel yahay sidiisaba inuu ciyaaryahan warkiisa maqlaayo, akhlaaqdiisa wanaagsan tahay, dadka weyn ixtiraamayo, waxyaabaha loogu baahan yahay ama macalinkaas siduu wax u rabo sameynayo, shaqada loo diro fulinayo. Ciyaaryahan tababarkiisa wanaagsan yahay, tababar fiican, in tababarka mar walba xaadir u yahay ama tababar aan nacbaneyn, mar walbana shaqada diyaar u ah, mas'uuliyadna dusha ka saaran tahay. Macnaha inuu og yahay inay mas'uuliyadda saaran tahay, mas'uuliyadda anay saaran tahay midka weynna asaga inay saaran tahay inuu og yahay. Marka ciyaartooy intaasaa ku wada xulnaa haddaan nahay macallimiin. Marka ciyaaryahanka sidiisana hadda markii loo tartanka degmooyinka fursad badan ma la haysto, degmo kastana ma haysato markii ciyaaraha la ciyaarayo, sababtoo ah maamulka tartanka waxay leeyihiin hal bil halasku diyaariyo ama maalmo halasku diyaariyo. Marka way adag tahay marka in ciyaartooy oo micnaha xilligaas ciyaartooy badan inaad fursad siisid ama ciyaartooy oo in badan aa aragtid. Waxaa u baahan tahay marka nin aqoontiisa fiican tahay, farsamadiisa wanaagsan tahay, keligii kaaga baahan in macnaha oo neeftiisa aad diyaarisid. Marka waxyaabaha oo mar walba tartankaana maamulo ama tartanka haddii 4 bil haystid fursad badan haystaa, hal bil haddii haystidna waxaa u baahan tahay nin farsamo leh oo fiican oo keliya aariga kaaga baahan in oo macnaha dhanka physicalkiina wax neefta aad ka diyaarisid.
Waay, iyada mahadsantahay. Maalinka intee kooxda guuleysata boqolkiiba mayaa ku leeyahay?
Wallahi horta macalinka horta markuu guul kooxda ay timaado macalinkaa lagu amaanaa, haddii guul dara timaadana eed waxaa qaadanaya tababaraha tiimka. Inta badanna macnaha taas waxay ku cadeynaya marka meeshaas inay kaaga caddahay macnaha magaciisii mar walba oo guul imaado macalinka guush leh in lagu jecel yahay, haddii guul dar imaadana macalinka mar walba laleeyahay macalinkaa khaldan, kooxda halaga raadey ama kooxda halaga fasaxo. Marka guusha iyo guul darada mar walba macalinka waxaa u muhiima inuu guuleysto soo shaqadiisa uu taagnaado meesha oo shaqadiisa uu qabsado.
Way, iidan mahadsantahay. Inta tartankan dareere waliba fariimo adag yani social media nas marisanas rag saaxiibada adigana maalimiin haayaan oo degmooyinka lagu wadeen.
Aad iyo aad.
Waliba kumada ragaad Godgeesa iyo Baaquli Boy. Godgeesa iyo Baaquli Boy lamada kulan aad shal wajahday kulamada hawada jaasi kee qobsi ku qabtay intiisa may la raay yani ciyaar koobadii ama islaat ilaa ninkaasa tiimkiis geek adigin islahayd tiimka.
Wallahi anaga game kasta oo adkaa waa soo ciyaarnay. Horna waa u sheegay gameka Shibis aa la ciyaarayna horta wax pressure mana saarin anaga iyo ciyaartooydeeda iyo taageerayaalkiina xataa wax pressure mana saarin. Waa aaminsanay inaan Shibis aan ka gudbeen, waa aaminsanayna gameka finalkana sidoo kale inaan Warshiikh ka gudbeen, sababtoo ah kulamada aan soo ciyaarnay iyo kulamada noo haray markaas kulamadaas soo ciyaarnay aad u adkaa. Shibis iyo Warshiikh anaga game easy oo noo ahay oo fudeed ah. Marka anaga wax culeys ah ma nagu saarnayn, wax adagna ma jirin. Gameka noogu adkaa ee tartanka anaga xaalad adag kooxda gashay waxay ahay gameka aan la ciyaarna Daynile.
Waay, tiimka Daniel.
Aan la ciyaarna anaga aawodka oo rigoor ugu soo badinay, laakiinse inta kale ah game kala ciyaarnay.
Banaanka ku kubadeeda.
Easy oo noo ahay.
Waay, iidan mahadsanto ustaad Xamaam. Waliba faday inteena wakawadi inta garoonka laka jara dabaaldegyada waliba sameeyay amse wadatay jaakadooyin. Horta jaakadooyinkaas sarta ka duuga maxay tahay adan isticmaalasi?
Wallahi jaakada horta stylekay qayb ka tahay. Wax waa markii social media laga fiiriyo ama Facebook team waxaa jiro Onco team oo teamka aan waqtigii aan kasoo bilaabo macalinimada pageki Onco Facebook markii lagu qoro waa laga arkaa pagekaas aa leenahay. Waa ku dhex jiraa marka sawirkaas anoo oo jaakada wata xilligaas 2015kii meelahaas camal ay ahayd, anoo jaakadeeda wata. Marka jaakada waxaan yaraanteeda kusoo watay ee xaafadeedkeyga macalinimadaba waa wada jiray, waxaan aad iyo aad u jeclaa waaye. Jaakadaasna waxyaabaha u gashto waxa waaye macalinkaa taageeraa inta badan jaakadaas aa isticmaal Digey Simona taageeraa asaa jaakadaas inta badan. Marka jaakadaas marka waa macnaha xarakadeeday qayb ka tahay.
Waayahay, inta ciyaarta dareerta waliba la batay laadarka, bal magaa laadarka usuna sakinka bay Xamaam maga waaye, ciyaartoy tababaran hayti maalin hayti, bal laadarkana usuna intaa ku galay.
Wallaahi horta aniga tartanka markuu bilaawinaya Macalin Xamaan aan ku galay. Macalin Xamaan macalinkii hogaaminaya degmada Walwadaaga la yidhaha intuu tartanka bilaaban. Tartanka markuu bilaawday gameka Xamar Jajab markaa la ciyaaraya, nin saaxiibkeyga halkaan aan ka salaamaa, Deeq Cariyo, legend kooxda kubadda cagta Heegan ee xul qaranka Soomaaliya u ciyaaray, haddana wadanka ka maqan oo Faransiiska jiro, aa ii bixiyey laadarka. Magaciisi ninkan aad u cun yahay oo dhaa laadarkan iyo magaciisi xulufadiisa macnaha dad aad iyo aad u adag waaye. Marka laadarka waxay ka timaaday marka Deeq Aariya ii bixiyey laadarkan. Laadarkan aad u xun yahay oo dhaa in bil aad intuu xun yahay u xun yahay iska ilaaliya, macnaha tiimamka kale ninkan iyo tiimkiis waa adigiin camal oo ka waday. Marka Deeq Aariya magacaas keenaasaa ii bixiyey laadarka.
Waay, eedan mahadsantahay. Bal ustaad Xamaam, waayada sports aad intaa ka dhaha jartay, guulal badan ha qaadi, yani waxyaabo badan amay leeraha kin suurta galay, bal ilaa mustaqbalka ila inta ka jaro korta macalinimada aad wid islet?
Wallaahi markay ciyaartooy iyo macalin markaa tahay way kala duwan tahay. Macalinka adoo 80 sano jira ama 70 sano jira macalinimada waa ku shaqey kartaa, laakiin markii player tahay, markii Soomaaliya la joogo ciyaaryahanka waxa waaye wadankana waa aragta duruufihiisa, waa xaaladiisa, in ciyaartooyda waxaa laga yaabaa qaarkood xataa in 20 sano ama 25 sano ama 26 sano ay garoomada ugu baxeen dhaawac dartiisa, caafimaad dare inay garoomada ugu baxeen. Ninka ugu badan 30 sano inuu garoomada oo ku jiro, laakiinse markay macalin aad tahay waxa waaye ilaa iyo 80 sano waa iska wadi kartaa, waa ku dhex jiri kartaa. Ana waa jeclahay inaan xulkeyga qaranka Soomaaliya aan hogaamiyo, macalin u noqdo ilaa iyo seniorka waaweynka. Markaan waaweynka hogaamiyo oo aan arko natiijadeeda, aan arko waxaan soo qabtay, CV taariikhdeeda, waxyaabahaas kadib inaan macnaha inta badan waxa waa football keliya waa hiibad leh, waa waxaan wada jecelnahay waa, laakiinse qof kasta waxiisa kale mustaqbaladiisa kale hoos uu ka wataa. Marka ana waxaan jeclahay inaan ilaa iyo heer sare oo kubadda aan ka gaaro insha Allah.
Waay, eedan mahadsantahay. Waliba ku madataa macalimiinta linka jeeri sportska ee dalkan Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ustaad Xamaam, geeka adduunyada kale hoob laka jeeyo bar kuwarbi heerka sportska Soomaaliya la keer marka inta heer ilaa inta ka qiimay lahayd?
Wallaahi sportska Soomaaliya sanadihii hore iyo sanadahan, markii xilka loo magacaabay gudoomiye Cali Shiine, isbedel weynaa jiro. Soomaaliya maanta bay ciyaareysay xulka 17 jirada, xulkii qaranka waaweynka ciyaaray, iyagana xalay guul ay keeneen, game kulan tijaabi ay ciyaareen. Maantana ilmo yaryarka ciyaarayay Kenya la ciyaareen, bareeja ay galeen inkastoo gool lay diiday. Marka waa dareemi kartaa, waxaa laga dareemaya in shaqada qurux badan uu qabtay gudoomiye Cali Shiine, sports horumarkiisa iyo wax iyo natiijooyinka ay keenayaan kooxaha dalka horyaalka ku guuleystay markay safar aadaan, taariikhda ay sameynayaan. Sidoo kale xulka qaranka Soomaaliya 17 jirada iyo waaweynka iyagana waxyaabaha taariikhda ay sameynayaan. Taas marka waxay ku cadeynaya marka sportska magaciisii dalka inuu kor usii kacay oo wasiirka iyo Cali Shiine shaqo fiican halka ay qabteen. Gudoomiye Cali Shiine marka halkaana ugu mahadcelinaya ilaa iyo halkaa maanta gaarsiisanaya, xataa dhiirigelin oo asi akeela sanadkii hore ayaa aniga xataa heerkan oo maanta aan kusoo gaaray. Marka wax walbo hadday maamulka ay xiriirka fiican yihiin, waxa sportska dalkana wuu fiicnaana. Asigaa marka qayb ka ahay in uu inay xulka soo guuleystaan, kooxaha degada iyo MCC safarada tagay inay guul weyn keenaan, in garoonka sidaas laisku wada imaado, sportska la jeclaado. Marka waxyaabahaas waxay ka imaaday gudoomiye Cali Shiine. Marka sportska Soomaali meel aad iyo aad u sareeya uu marowaa. Sanadihii hore waa ka duwannahay sanadahan sida Cali Shiine xilka loo magacaabay, sportska aad iyo aad u qurux badnaa.
Way, iyada mahadsantaa. Gobolka Banaadir iyo tartamadiisa intaa ka dhaafan, waliba fadaane maamul goboleedyada meelaas galna.
Aad iyo aad.
2028 waliba maamul goboleedyada dalka ciyaareena.
2000
2028.
23-da.
Ha.
Aad iyo aad.
Ciyaarihii maamul goboleed dalka ku dhihi waliba markaas ciyaaro safayla markaas lahabandhiki dhaha mareen maamul goboleed dalka, walow markii dambana maamul goboleed qaar ciyaari yani ku tabeen mase isku ku baxeenba carqalad iyo markaas dhibaato dhiiday. Bal horta haddii reedanka nagata maamul goboleed ciyaarihii markaas la dheelay xasuusta, may ku xasuusata?
Wallaahi tartanka maamul goboleed 2003dii waxaa umaleynaa inay Galmudug ku guuleysatay oo champion ay noqotay sanadkii 2003dii, oo Macalin Axmed Tahliil iyo tiimkiisii oo sanadkaasi iyaga winners noqdeen. Tartankaasi saa filaayo Puntland kama soo qeyb gelin. Laakiin tartanka waxyaabaha ku xasuusta waxay ahayd xaaladda ay la kulmeen tiimka Koonfur Galbeed, iyagoo ciyaarta ay soo dhamaatay waddada ay soo mareen oo xaalad oo amni dare ay la kulmeen. Waxyaabahaasi oo aan social media inta badan lagu soo daadiyey oo ku xasuusto, iyo ciyaarihii quruxda badnaa ee garoonka lagu soo wada bandhigay oo taageerayaalkii faraha badnaa garoonka soo wada buux dhaafiyey. Tartanka maamul goboleedka waa tartan aad iyo aad xamaasadiisa u sareysa markii imaado Muqdisho, sida dadka inta badan ay u jecel yihiin. Waxaa jiro dad fara badan oo dibadaha xataa ka imaada inay ciyaarahaas daawadaan. Marka waxyaabaha aan ku xasuusto xaaladda adkeed ee Koonfur Galbeed qabsatay, Puntland oo tartanka ka soo qeybgeli waasay, tartanka oo ciyaartii u dhexeysay saan filaa Hirshabelle iyo gobolka Banaadir oo taageeraha laga wadi waayey, oo garoonka magaciisa ciyaarta la joojiyey, oo garoonka banaanka loo baxay. Marka waxyaabahaasaan tartanka ku xasuusta 2003.
Way iyada maasanta waliba ku midata xidigaha ama macallimiinta ee Soomaaliya meelaarasada xawliga haddaan ku ifbahay. Bal dhacdooyinka noocaas ee sportis ku dhex dhiyaayo, yani dadka ka dhawaatay markaad aragta, may dareemas dareenkaas anagada?
Wallahi sportska sidiis waxa waa isdhexgal bulsho waaye. Footballkana sidiis waa yani in la isku dhexgalo, waa nabad. Waxa laga shaqeynaya waa nabadda, dhalinyarta sportska jecel. Laakiinse Soomaalida inta badan meelaa loo kala qaadaa sportiska. Markii maamul goboleed ee timaadana aad macnaha waa wax aad aad u adag. Macnaha waxyaabaha inta badan waxaan leeyahay dhammaan maamul goboleedyada dalka in waxyaabaha meel kale loo jeedinayo inay iska dhaafaan. Sports waaye, waxa ciyaara waa dhalinyaro, waxa macalimiin ah waa macalimiin dhalinyaro ayagana oo Soomaaliyeed. Loo kooxaha iska soo horwada joogay, iska soo horjeedana oo maamul goboleedyada isteejyada hogaaminayana waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka nin Galmudug kasoo jeeda waxa uu ciyaaraa Jubbaland, nin Jubbaland kasoo jeeda waxa uu ciyaaraa magaciisii Koonfur Galbeed, nin Koonfur Galbeed kasoo jeeda Puntland uu ciyaaraya. Marka waxa waa in la isdhexgalo waaye, waxaan football waaye. Laakiinse taageerayaalka inta badan ama dadka warbaahinada iyagana wareysyada qaar ay bixinayaan ama waxyaabahaas inay sanadkan meesha ka saaraan ama in meel gooni loo leexiyo, dhinac loo leexiyo ama kubaddii laga dhigo macnaha in macnaha Ha, waxyaabo gaar ah in kubadda loo jeediyo.
dhinac loo leexiyo, wax reer gaar ah.
Warbaahinadana iyagana inay wareysiyadaas oo kale Ha, wareysiyadaas oo kale iyagana inay soo gudbiyaan ama ay khadka soo dhigaan waxyaabo aad iyo aad foolxun.
Dhexdhexaad ay ka noqdaan.
Qofka markaa wareysanaysa in footballka bis ay ka wareysatid, waxyaabaha qaar oo ku hadlo qofka in laga jari karo, in bulshada si loo soo gudbiyo. Inta badan wax wanaaga in laga shaqeeyo si macnaha ciyaaraha nabad ay ugu dhamaadaan. Waxyaabaha ciyaaraha ee nabad ugu dhamaanin maamul goboleedyada aad u adag tahay waxa waaye warbaahinada kuway ka yihiin oo sportiska wareysyada bixinayo inay waxyaabahaas oo kale
waxyaabaha naf leh.
Ha, in laga hadla ciyaarta qofka wareysiga bixinaya ama taageeraha waxa waaye ilaan tartankan waxbaa lagu in lagu dhexdhexaadiyaa la rabaa. Nin walba stage uu hogaaminaya, stageka marka in la dareensiiyo ama la dareensiiyo dhammaan dadka stageyada hoggaaminaya ama ciyaartooyda in ay dad walaalahood Soomaaliyeed ay la ciyaarayaan, inay ogaadaan waxaan inay kubad tahay, waxaan inay nabad tahay, in la ogeysiiyo. Wariyaalkana waxaa laga rabaa iyagana warbaahinada iyagana wareysi ay ka qaadayaan taageerayaalka garoonka imaanaya. Ilaan ninkan taageero waa xamaasadiisa kacsan, wax walba uu iska sheegaa, waxyaabaha qaar oo ku hadlana in laga soo jaro, waxyaabaha wanaaga uu ku hadlo oo sportiska in markaas oo loo soo gudbiyo bulshada si wax qurux badan ay Bulshada u gaaraan oo Soomaalina ee la dhaho wax qurux badanaa aan daawane, wax qurux badanaa socdo, tartan qurux badanaa daawane.
bulshada u gaaraan. Ka Waay, eedeeda mahadsanta ustaad. Waliba sanadkan dhammaashii lakamadal siyaasa yani la sheegahay intii markale la qobada ee maamul goboleedyada tartamadii. Bal ada sanadkan intay hogaamiye lata, bal may qorshee?
Wallahi qorshaha waa badan yahay. Waxa waaye xiriir badanna waa jiraa. Maamul goboleedyadii hadda sida la sheegay in la ciyaaraya la sheegay oo stageyadii oo loo gudbiyey oo la ciyaari doono sanadka dhammaadkiisa. Marka aniga maamul goboleed badanna la soo xiriiray oo macnaha inta badanna casuumaad iyo wada sameeyey way badan yihiin. Marka dhammaan waxa waaye aad iyo aad aan u soo wada dhaweynaa. Waxa waaye aniga sharci gooniyaa wataa, sharcigaa ku shaqeeyaa, nidaamaa ku shaqeeyaa. Aniga waxaan aaminsanahay qofkii sharci ama nidaamka aniga aan ku shaqeeyo go'aamadeeda, qofka macnaha oo ii arka inaan macnaha oo shaqadeeda macnaha igu taageerayo, aad aan u soo dhaweynaa. Marka state walba oo ila soo xiriirina, waxa waaye insha Allah haddii Ilaahay ka noqdo waa soo dhaweyn doonaa. Insha Allah haddii Ilaahay ka noqdo waxaan rajeynaya insha Allah statekii aan isfahanno ama gobolkii maamul goboleedkii isfahanno inaan la shaqeyn doono insha Allah.
Way wareysiyaad horey mid waliba ka sheegtay sanadkan intaad Koonfur Galbeed hogaami doonta, weliba hataa in sababay taad artay maadaama wiilasha kooban qaadna sanadkan yo waqtigay gelin doona hogaami doonta. Bal Koonfur Galbeed may ku xulatay ka damqiyay sanadkan hogaamiyen artay?
Wallaahi horta Koonfur Galbeed waxa waaye inta badan meel sportska aad iyo aad laga jecel yahay waaye. Dhalinyarta inta badan waxa waaye dad sports jecel yihiin, taageerayaalkooda, xamaasadoodii, siday garoonka soo buux dhaafinayaan markay ciyaaraha ay leeyihiin, siday macnaha mas'uuliyadda iskaga saarayaan tartanka maamul goboleedyada. Marka waxyaabaha aan ku dhahay Koonfur Galbeed inaan hogaamiyo aan jeclahay, haddii oo gobola hogaaminayo, waxyaabaha ka mid ah waxa waaye dad mar walba waxa waaye sportiska markay imaadaan Muqdisho iyagoo madax hoos aadinaya ku noqdaan gobolkoodii. Anigana qof oo maanta oo waxaan ahay oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo ileen stagekiyaa layga maamulaa, nin meesha ka soo jeeda ahay. Marka waxyaabaha aan ku dhahay haddaan oo maamul goboleed hogaaminayo, sideen waxaan dhahay maamul goboleedka dhan waa isku qiimid, laakiin maamul goboleed hadaa lacala hogaaminayo inaan hogaamiyo Koonfur Galbeed. Marka waxyaabaha taasay ku timaaday. Marka haddana inaan maalmaha soo socda insha Allah aan rajeynaya inaan Baydhabo tago oo liisoo dhaweyn doono insha Allah.
Waay, iyada mahadsanta. Wareysigaad biidi kudib maamulka Koonfur Galbeed war xiriir kila sameynaa?
Walaahi wareysiga kadib waxaa ila soo xiriiray guddoomiyaha sportska Axmed Dollar oo ila soo xiriiray oo ii sheegay in casuumaad lii sameeyey, in Baydhabo lii bari doono, lii soo dhaweyn doono, taageerayaalkii garoonka oo inta badan soo dhaweyn weyn lii sameyn doono, halkaasna aan tagi doono leeraal ka noqdo oo aan ku wajahanaya inaan Baydhabo tago.
Insha Allah.
Casuumaadkaasna lii sameeyey waxa waa in aan dadka liisoo wada baro, dadka aan barano, Baydhabo aan soo arko, casuumaad guusha aan gaaray ama koobka aan ku guuleystay awgeed in halkaas liigu soo dhaweeyo. Soo dhaweyn kadib inaan macnaha tartankii ilaan maamul goboleedyada oo yiri weli xaqiiq lama hayo, laakiin tartanka maamul goboleedka haddii la xaqiijiyo kadib inaan wada hadal, inaan wada furano, haddii aan isfahanana inaan wada shaqeyno, haddii aan isfahmi waayna inaan macnaha markaasi aan kala dhaqaaqno. Sababtoo ah ileen marka tartanka hadda ileen hadda waxa la leeyahay waa la ciyaaraa, laakiinse hadda wuxuu dhahay wax xaqiiq eh looma hayo. Laakiinse anaga reer Koonfur Galbeed ahaan waxaan ku sameynay casuumaad, khaasatan an macalin aan ahaan oo dhahay gudoomiyaha Axmed Dollar, khaasatan waxa waa casuumaadkaasaan ku sameynay. Waxaana codsigaas ka imaaday shacabkii reer Koonfur Galbeed oo si weyn ku sugayo in halkaas ay imaadid oo iyagana inay ku bartaan rabaan, inay si fiican kusoo dhaweeyaan rabaan. Marka halkaan ka wada salaama gudoomiye Axmed Dollar iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo dhalinyartooda iyo maamulkooda dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay insha Allah halkaasaa la shiida insha Allah.
Waayahay, iyada mahadsanta. Kolkoo dhow baro barnaamijka gebagabaay doona waliba faday ka hor su'aalo yar yar oo kooban intaan ku weydii. Bal horta Ustaad Xamaam, lan sportisew lan reer mayleraa ciyaarew, marka laa ku tab sportiska shaqada keen lama asmeed adageega sports markaad uga korto?
Wallaahi hadda sportiska inta badan culeys aan dhalinyar haddaan nahay sportska aad iyo aad u jecelnahay, laakiinse shaqo iyo wax kale mahayn, laakiin sportska hadda ku dhex jirnaa. Sportska hadda weli sportska la inta badan aan jeclahay.
Iyada mahadsanta. Bal waliba ataa dhalinyarada Koonfur Galbeed kujeediya kumadata deegaanka reer Koonfur Galbeed waaye. Bal heesaha maaygaas iskaytin?
Wallaahi heesaha maay Waxa waaye inta badan heesaha oo maayo waxaa iska dhegeystaa heesta Dayax Dalnuurshe uu qaadayo. Baydhaboy Baydhaboy, heesaha uu markii uu tagay halkaas inta badan heesahaas aa iska dhegeystaa. Iyo maamooyinka oo iyagana dharka cadcad wato oo iyagana Ay dhihay dhaqanka iyagana dhahayaan ha dhawaada heesta.
Hidaaya dhaqanka. Dhawaaw haniya dhawaaw.
Haa, heestaasna in badan aan dhegeystaa.
Waay, marka heesahaasaa ka xasuusata?
Aad iyo aad.
Waayahay, iyadaa mahadsanta. Rajada safarka Koonfur Galbeed ma eed may ku fuladahay reer Koonfur Galbeed inta kula kulan?
Wallaahi reer Koonfur Galbeed waxa waaye alxamdulilah, horta Ilaahay nabadan ay u geeyo. Wax badan aan ka filanaya insha Allah. Inta badan markaa live ka soo gala ama magaciisii warbaahinada inta badan fariin ay soo qoraan ama ila soo xiriiraan dhalinyarta sportska inaa si qurux badan oo sharaf leh inay soo dhaweynayaan, meeshaas lagaa sugooyo, dad dhalinyaro badan oo halkaa joogta soo waceen. Marka wax badan aan ka filanaya reer Koonfur Galbeed inay laadarka soo dhaweeyaan oo laadarka halkaas imaado waxay sugooyin. Insha Allah ani iyo jaagadeeda halkaas aan ka degi doonaa insha Allah, waana soo baran doonaa insha Allah Baydhabo iyo shacabkeeda iyo maamulkeedaba insha Allah si qurux badan inay isoo dhaweynayaan rajeynaya insha Allah.
Waay, iidan mahadsanta Ustaad Xamaam. Marka lagu kutaabo laadarka sportiska, marka lagu kutaabo dhanka jecelka iska xiriirada.
Wallaahi jaceyl waa jiraa, waxa waaye inta badan jaceyl la'aan cid noolaa karta malahan. Qof kastoo bini'aadan qalbigiisa waxaa ku beeran waa jaceyl. Jaceyl haddoo jir lahayn anagaba micnaha waxaa ku wada dhalan jaceyl waaye. Marka jaceyl waa jiraa.
Waay, iidan mahadsanta. Fariintanka dambeyta ee waliba faday jiilka cusub oo taabaahay ee sports rajada ku leh intee hal fariin an darta, fariinta kalena ee shacabka reer Koonfur Galbeed ada gaaran ka dhigta.
Wallaahi dhalinyarta sportska meel walba ay joogaan dal iyo dibad waxaan leeyahay kan waa football. Footballkana sidiisa hobby le ha idin ahaado. Inta badan waxaa idin sheegaa inta badan sportska waxa waaye aniga aad u jecelnahay haddaan nahay dhalinyaro, laakiinse waxbarashada iyo haluu dadaalo, mustaqbalka hala wada samaysto. Ileen inta footballka sidiisaba markii runta laga hadlo, footballka inta caafimaad qabta lee lagu rabaa. Haddii mar xanuunsatay cid ku baahan ma jirto, cid ku ogaanaysa ma jirto. Haddaa xanuunsatay hooyadaadaa ka xanuunsatay, haddaa magaciisii dhibaato kusoo gaarto hooyadaada magaciisii maanta u jiftaa, waalidkaa u jiftaa. Marka inta footballka inta badan culeyska aa saar leedeen, waxbarashadiina culeyska saara, waxbarashada ku dadaala si mustaqbalkiina dambe ay wax u noqoto wax qurux badan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, footballkan Soomaali waaye, Yurub ma joogni. Waxa waaye dhaqaalo badan lagama sameeyo, wax badan ma laga faa'iido, keliya wax laga faa'iido magac waaye, laakiinse waxbarashadana ku dadaala aan leeyahay. Halkan waxaan iyagana fariin ugu diraa reer Koonfur Galbeed, Soomaaliya, Koonfur Galbeed, GJS, dhammaan reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay taageeradii quruxda badan ay sameyseen, sida sharafta leh intuu tartanka socday ii taageereyseen, sida garbihi u taagneedeen iyo sida ay ila soo xiriireyseen iyo sida aad ducadiina maanta alxamdulilah koobkii waa ku guuleystay. Inagana aad iyo aad aa umahadsantihiin aa idin leeyahay meel walba aad joogtiin, ama kuwa Muqdisho joogo, kuwa Baydhabo joogo, kuwa dibadda joogo. Marka reer Koonfur Galbeed waxaa leeyahay aa idin leeyahay sharaf iyo karaama idin leeyahay insha Allah. Waana is arki doonaa, soo dhaweynta ay sameyseen waa idin imaan doonaa insha Allah. Aad iyo aad aa idinku mahad celinaya.
Way iidan mahadsanta. Hal su'aala ka weydii doon barnaamijka heli doon oo hadda ahaydidi waliba magagaada intii sportska Soomaali dhaqaale aan lahayn, inta caafimaad qabta leelka fado.
Aad iyo aad.
May dhaqaale la'aan dhankii dhalinyarada Soomaalida sports ka jira, dhaqaale la'aan may dhakay, maadaama banoonigii dalkii jara caalamka kale dee horumar lagu sameeyo, dhaqaale lagu sameeyo, dee dunida dadkan ka taajirsan kumadayin dadka ciyaaraha dheelow, tan Soomaali may hoos jey?
Wallaahi sportska Soomaaliya waxyaabaha hoosgeeya waxa waaye inta badan kooxaha adduunka iyo anaga isku mid manihin. Ciyaaryahanka ugu badan mushaarka qaadanayo horyaalka Soomaaliya ka ciyaaraya waa magaciisii ama 300 400 uu qaadanaya. Dhalinyarta inta badan magaciisii xuquuqa iyaga ay leeyihiin inta badan ma helaan, markii la laho kooxooda kama helaan. Sportskana sidiisa wuxuu u baahan yahay qofka playerka inuu xuquuqdiisa uu helo, caafimaadkiisa uu helo, wax walba oo kooxda uu ka mudan yahay inuu helo waa muhiim. Marka kooxihii inta badan marka iyagana waa ma haystaan shirkadooyin waaweyn oo iyaga macnaha ay xayeysiiyaan oo dhaqaalo badan ay ka helayaan ma helaan. Keliya torneya and that keliya lacag laba qeyb oo lacag la kala siiyaa.
Hadii 10 iyo 10,000 markii la kala siiyo labada torney andaat 20,000 markii kooxda farta laga saaro ama xiriirka ay ka helaan, wax badan ma u qaban karto. Waad dareemi kartaa kooxda 30 ciyaartooy waaye, ciyaartooy ajaanib waa la keenaa, dhaqaalihii inta badan micnaha iskeenayo. Kooxdii hal sano inay horyaalka dheli, hal sano in ciyaaryahan mishaarkiisa meesha ay ka siisa, ciyaaryahan ciyaartooyda xaalad walba ku imaado, qadada ciyaartooyda, guriga ciyaartooyda la dejin lahaay oo ciyaartooyda safarka imaan, noloshii dhan ma iskeenayso. Marka kooxaha ganacsatada dalka hadday inta badan ay kooxihii ay garab wada sii lahaayeen oo sportska ay inta badan garab sii lahaayeen, dhaqaalahooda inta badan ay geli lahaayeen, ciyaartooyda Soomaaliya inta badan wax badan way heli lahaayeen oo inta badan dhaqaalo way heli lahaayeen. Kooxaha dalkan alfrina oo dira oo ah ciyaartooyda inta badan xaaladda oo caafimaadka keliya oo ah ku rabtaan inaa macnaha meel iska dhigtaan. Playerkan waxa waaye qofka maalin finaanadaada gashtay oo ku dagaalamay, hadduu maanta xanuunsado garab uu kaaga baahan yahay. In macnaha qof kasta oo player ah, aniga ciyaartooyda inta badan waxa waaye waa saaxiibaa la ahay qof kastoo ama ninka macalinka u ahay iyo kana macalinka u ahay inaan daaweeyaan jeclahay oo garab istaago, ilan sportska isku wada baran, sportska walaal lagu yahay, in nabadii in laga shaqeeyo, wanaag in la wada shaqeeyo. Markaa wanaag samaysid oo wax wanaag ah walaalkaaga ku caawiso oo aad ku garab siiso mustaqbalkiisa ama niyadda ka jabo inaa niyad soo dhisto, wax qurux badan waa. Marka hadda waxaan leeyahay hadda ciyaaryahanka ugu dambeeyay Dheer Xaaji Dheer oo ahay oo hadda degad usoo ciyaaray oo asagana maanta dhaawac ahaa qadka lasoo wada dhigayay, haddana tiimkiisa wax u qabteen markii warbaahinada in ay warka gaaray in tiimkiisa gadaal ay wax ugu qabteen. Marka waxaa la rabaa marka in qof kasta tiimanka dalka in ciyaartooydooda ay ka warhayaan, ciyaartooyda la daryeelo. Ciyaaryahankan lacag fiican ma qaato, mishaaro maanta oo asiga oo nolol maalmeedkiisa waa wax ka badneen. Maanta ninkan ma haysto nolol, lacagta ay siiyaan kooxaha waa wax asiga iyo familkiisaba aan macnaha way ku yartahay, xataa mana kasii badna, wayna ku yartahay. Marka in oo hadhow dhaawac makuu noqdana meel cidla lagu biri loo oo la dhaho Soomaali meesha ugu dhow ciyaaryahanka markuu dhaawac noqdo, faanta iyo waxaa dhalo faanta iyo waxaa loo gadaa iyo doolsha meel laga qaadaa iyo xalwo, doolsha iyo xalwo nin dhaawac wax ma ka taraysa. In waxaa la rabaa marka qofka in la dhiirigeliyo, la garab istaago, oo waalidkii shalay oo cunugooda ku faanaya in moraalkiisa lasoo celiyo. Marka waxaan leeyahay kooxaha dalka in ciyaartooyda la garab istaago, la garab qabto, dhaqaalahoodana mishaarkoodna wax fiican la siiyo, la garab istaago. Ganacsatadana iyagana waxaan leeyahay inay sportska soo garab istaagaan, qayb weyn ka qaataan, ilaan sababtoo horyaalka Soomaaliya inta badan waxaa ka xamaasad badan tartanka maamul goboleedyada. Tartanka maamul goboleedyada iyo tartanka degmooyinka waa labada tartan oo dhaqaalaha badan la geliyo oo ganacsatada xataa dhaqaalay geliso, wax badan ay ku bixiyaan. Marka horyaalkana sidaas inay iyagana fan ugu bixiyaan, waa ganacsatada way badan yihiin. Koox walba haddii hal shirkad ay qaadato, wax badanaa meesha kasoo baxayo. Maamulada gudoomiyaalka waxaa hoggaaminaya iyagana waxaa la rabaa marka dhaqaalaha meesha kasoo galaya inay ciyaartooyda ku dhiirigeliyaan oo garab ay ku siiyaan. Marka saas ah.
Eedan mahadsanto coach Xamaam sharfaniyata qaabilaadada noo qaabil inta hotelka Raadi hani boogata guurtada sharaftale gudaha waliba intaa kaa fanana barnaamijka dhalinyarada hotelka Raadi intuuna barnaamijkan kiishay kulmin doono baas mugu tabaanaysa si amaan Allah.